بالله من الشيطان الرجيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين. فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay jalla jalaaluhu: وإن من شيعته، شيعة نوح، Nabiyullaahi Nuux jamaacadiis mayba ku mid aha la Ibraahiimu, Ibraahim ya ku mid eh waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baan inka sheekoyaay Nabiyullaahi Nuux qisadiis. Kol Ilaahay meeray jamaacadiis Nabiyullaahi Nuux jamaacadiis may ku mid aha Ibraahiima ku mid eh wari. Ee haddii leero Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim zaman dheer, fatro dheer aan dhexayti. Ee maylan leey kol Ilaahay meengari subxaanahu wa tacaala Nuux, yani jamaacadiis Nabiyullaahi Nuux Ibraahima ku mid eh maylan lajeede ileen muddo dheenga dhahdi oo muddo dheera dhati on dhexaytay fi sabri cala dacwati ya kala mid ayu sida Nabiyullaahi Nuux dacwada diinta fidiyowshan ka sabriya Nabiyullaahi Ibraahimnan ka sabri iyo walitibaaci fi asli diini ya kala mid ayu diinta asalshe oo tawxiidka ah ya ka rahi Nabiyullaahi Nuux ya ka rahi saasa yani jamaacadiisa kumid ay langley maahina zaman dheer yaan dhahayti Nabiyullaahi Nuux Ibraahim waa oo yani muddo dheero 2000 i dhowr ah oo sanawaad ayaan dhahayti, laakiin jamaacadiisa kumid ayta may balanlajeede fi sabri cala adacwati walitibaaci fi asli diin ya kala mid ayu sabarkoo diinta fidyowsha iska sabraay iyo aslu diinka, diinka asalshe iyo kala mid ayu. Wa ina min shiicati, shiicati Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux jamaacadiis may kumid aha la Ibraahiimu, Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim ya kumid awa. Id waqti hos jaa'a huwa Nabiyullaahi Ibraahim anseeday rabbahu rabbi sheen lakooy biqalbin qalban lakooy qalbigaasoo saliimin fiyaaw an lakooy waa. Id waqti hos jaa'a yani waa kay lakooyay mise id waqti ye yani shiicadiis kumid ayi id waqti hos waay taabacahu waqta maji'ihi ya karahi id waqti ya karahi ama id waqti hos jaa'a Ibraahiimu, Ibraahim seeday rabbahu Nabiyullaahi Ibraahim rabbi sheen la seedi biqalbin qalban la seedi qalbigaasoo saliimin fiyaaw la seedi waa may la fadee yani lanka mu'minka eh qalbishay ini saliim haado fiyaawado lan baahanyi yani salaamatu sadri walwiin ini ata Ilaahay nin sheegahay. Nabiyullaahi Ibraahim rabbishay meen la seeday qalbo nadiife saliim een la seediya lere. Id waqti hos qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim ka goolay liabiihi awshay ngari wa qowmi, qowmi Ibraahim, Ibraahim qoomshay ngari maadaa may tacbuduuna caabudaasan ngari wa aifkan liajli ifkin been abuurasho daraadiya miya aalihatan aalihi caabudaasana aalihidaasoo duunallaahi Ilaahay sokadiis haati turiiduuna doonasaana meeray Nabiyullaahi Ibraahim ma inseeday aawshay iyo qoomshay tolshay inseedi ahe yani id waqto qaala Ibraahiimu ka qooli wadkur hus id waqto hos qaala Ibraahiimu, Ibraahim ka qooli liabiihi aawshay ngari Ibraahim aawshay wa qowmihi, qowmi Ibraahim, Ibraahim tolshay ngari maadaa may tacbuduuna caabudaasan eri mana walaysin caabudaasan mey aturiiduuna doonasaana aalihatan ilaahyaaliya doonasaana duunallaahi Ilaahay sokadiis iyo ilaahyaalo doonasaana ifkan liajli ifkin been abuurasho daraadiyan doonasaana oo may ba la icraabay a ifkan taasoy mafcuulu liajlihi leer aalihatan turiiduuna mafcuul shew leera muqadam eh a ifkan yacni waa kay been abuurasho daraadiye miya turiiduuna doonasaana aalihatan ilaahyaalo duunallaahi Ilaahay sokadiis doonasaana Ilaahay ka been abuurdaasana asnaam oo Ilaahay kheyr shay caabudaasana aturiiduuna doonasaana Ifkan liajli ifkin, been abuurasho darteeda miya, aalihatan ilaahyaalo doonasaana, aalihadaasoo duunallaahi Ilaahay sokadiis haatiyo. Ilaahay been abuurasho isinka been abuuradaasaan miya Ilaahay kheyr shay aabudaasanaw? Famaa dannukum, malidin maykii lahaati, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbisho may maleeyasan, inisinka sameeyan maleeyasan? Haddiiba Ilaahay kheyr shay aabudaasaan, Ilaahay igaablaanga inisinku tabo maleeyasaanaw? Walsan igaabe oobsaasatuwa. Haddii kalena Ilaahay bese aabudaw. Famaa dannukum, malidin may haatiwa. Famaa dannakum, seeng maleeyasan, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbisho seeng maleeyasan? Haddii Ilaahay kheyr shay isin aabudaaytaan, Rabbiga seeng maleeyasan ini adaab laan siinku tabaan maleeyasaanaw? Ilaahay sin adaabe wa. Ahay, fanadara Nabiyullaahi Ibraahim mayba daymooday, nadratan hal mar daymoodo waa, fi nujuumi hidigyaalka daymoodi. Faqaala Nabiyullaahi Ibraahim may ka gooley, innii ana saqiimun, kii jirin iyo ahaa, yacni jirida doonee jiri haysoot oo kale waay. Maanaa may leedahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nimankaasoy oo gaalada ee qoomshay zamankaas roogeen, yo mahrajaan iyo feesti walaagasa sameeyen, asnaamtiyo yo infeestayaayen, iidaan sameeyen. Kolkan asnaamtiya ku tabeen binaanka xaflad iyo mahrajaan iyo iidi binaankan ka behen. Markii bahaayen areed may leeray, adiin habaa leeri maanaha. Markaasa cili weydii oo usukareeb toomaw. Markaasa semeda may buwayomay hanuun zamankaas ka dheerayeena hidigee uskudaayen. Kolkuu suna semeda fiiri, markaasa meeray hidigay may sheegay hoob ana baha inana jiridaa sheegee, si macnaha yo unajeedo kale leeyi waa. Towriya saasan le istabaysad. Macnaha sii ku helo asnaamta markiyo ku taban burburiyo fadahay. Markaasa meeray fanadara huwa Nabiyullaahi Ibraahim ya fiiri. Nadratan hal mar fiiriyo waa fi nujuumi hidigyaalka fiiri waa. Usoo wehmageliyo wal hidige uskudaw macnaha. Hidige wal uskudaayo yoba hidiga fiiriyaayeen. Kolkan wal hidige uskudaw usoo wehmageliyow. Oo towriinan lijeeda saba, yani isgaryownan lijeeda, ma inheri aylika erne isleyi. Ya meeray faqaala meeray inni ana saqiimun kii jirin yahay. Ee saqiimun taasay ma jirinayne leri Nabiyullaahi Ibraahim xaaladaas. Laakiin saqiimunta may lijeede dhini kale xaqiiq ahaan saqiim may lijeede, yani jirina saqiimul qalbi an lijeede. Jasadka ma ku jirini laakiin qalbiga ku jirina asnaamtan isin aabudaasanga la jirina saasaan lijeede macnaha. Oo kale saqiimunta macnaha xaqiiq ahaan baan lijeede. May lijeede xaqiiq ahaan waa qalbiga ku jirina asnaamtan oo Ilaahay kheer shay isin aabudaasan baa la jirino. Saasaan lijeede leri. Faqaala may ka golay inni ana saqiimun kii jirin ya ahaa. Bes usuub hoosaas ari fatawallow jeesadeen. Canhu can Ibraahiima ku tabeen ciidiyan behen. Binaankii ciidii xafladii on jeedeen. Dabaaldegii iyo mahrajaankii an behen waa. Gaaladii waay fatawallow jeesadeen canhu Ibraahiima ku jeesadeen. Mudbiriina haal in kuu jeesadaw ya jeesadeen waa. Faraaqa mayba ka laabamay Nabiyullaahi Ibraahim ilaa aalihatihim asnaamtii oo ka laabami. Horta may lay fadaay ku tabaano reed. Ka laabamo asnaamta burburiyo fadaay. Yani fatawallow canhu mudbiriina haal in ku jeesadaa jeesadeen. Fatawallow jeesadeen canhu Ibraahim ciidiyo iyo dabaaldegsho iyo xafeesadii on been. Mudbiriina haal in ku jeesadaw faraaqa huwa Nabiyullaahi Ibraahima iiladi ilaa aalihatihim asnaamtoodii ya ka iiladi waa asnaamtiyo ku tabeen ya ku iiladi. Yani saaso. Faqaala may ka goolay markii inseedi asnaamti inseediya meeray. Eyday alaa taakuluuna ma antana maysan daari eri maana. Oo may inli tahakuman jees jeesan lijeeda. Aamowku may buwaa yo markii tabaayeen gaalada bahaayeen ee asnaamta baaliyo walbi hungurisho i markii feestada ku kooyano ciido ku kooyan amay fadaayan hungurigaas aaman. Hungurigii ha qaadeen idoo ku qaadeen asnaamti baaliyo ha dhikeen may leeyina ilaahyaalka hunguriga barakeeye macnaha. Usoo barakeysinya hunguriga unkooyana lahaayeen. Meela ku dhigan hunguri meela ha tubeen macnaha. Nooc nooce. Kolkun usugi inseeday asnaamti oo hungurigun baaliyo tubun le inseeday may leya. Faqaala Nabiyullaahi Ibraahim er istihzaa'an wa tahakuman wa. Usoo ka jees jeesaw may leya. Alaa taakuluuna ma antana? Tan raashinga baalin yaale. Ma antana weeri macnaha. Asnaamtiya ka jeed. Wal hadalaw ma le ilen asnaam le shiid meel la dhikilay buwa. Markaasa meeray maa lakum may siinka dhi. Ay laa tandiquuna an hadalaana erisin. May maysan daari dhagoolo may ngatin eri macnaha. Ilen yo zacmisho i jees jees yo ka jees jeesahayo. Wala yo aabudaayaan shiidko meel la dhikiyo. Oo yani haddii ad la hadal iyo haddii la hadal neeb walbuusan hadalaan.
Kolkun yoogya ka jees jeesahay. Ma aantana eri maanaa asnaamta ma hilibkan ma aantana, hunguriga ma aantana, maysinka dhii. Markii yoobon hadlaan ileen intiin hadlaan ogius. Laakiin may saasan weelahaye jees jees waa. Faqaala Ibraahim eray, maa lakum, may lahaantin eh, laa tandiquuna, haal isin in hadlaana, maysinka dhii eri maana. Bes yani hortaba intiin hadlaan ogiya, jees jees ay saasan leeyi. Faraaqa huwa Nabiyullaahi Ibraahim iiladay calayhim asnaamtii korshoo ka iiladi darban daariban haal iikii tumaayo bilyamiini galanta midgeed ku tumaw maana. Faasyen qaaday bugdhoo nagdi burburiyoo nagdi maana asnaamtii. Asnaamtiyoon ilaahiyaalkii kaano hunguriginin barakeeye ay lahaayeen burburiyay dhulka dhiki kulisho shalolay maana. Faraaqa huwa Nabiyullaahi Ibraahim iiladay calayhim alal asnaami yaka iiladi darban daariban haal iikii tumaayo bilyamiini midigta ku tumaw. Bilquwati awood ku tumaw. Yamiinta macnaa may leeray kinaayatun can ilqahri walquwati. Awoodiyo yan isticmaalay burburi waay. Asnaamtii dhan burburi. May kale leera koreen yamiinta may langlijeede yamiin oo bimacna alxalif ena nagdaas. Faraaqa huwa Nabiyullaahi Ibraahima iiladi calayhim alal asnaami yaka iiladi darban daariban haal iikii tumaw bilyamiini bisababi lyamiini dhaar sababshe. Hadda kore USA dhaardi. Tallaahi laakiidanna asnaamakum meeraane meelkele. Meela ka dhaardi asnaamtinga shargoole weeri maana hadda kor dhaar. Dhaartiya fulyahay maana. Kolkun yani bilyamiini sidiya lakuwedi. Bilyamiini bisababi lyamiini dhaarti us hadda kor dhaardaay tallaahi watallaahi laakiidanna asnaamakum eraay. Ti daraadiye waa yani tumow nagde bugdhow nagdi waa. Bilyamiini bisababi lyamiin markaas saaso. Yamiin sababshe dhaarti us dhaardi sababshe. Burburiyey dhulka dhigi. Hariinkoo ku tabi maanaa oo wiinay markaasaa faashkan saari maanaa. Bes fa aqbaluu ha qaabileen qoomkii ilayhi ilaa Ibraahiima ha qaabileen. Yazifuuna haal ayin kuu ha degdegaw tilaabada ha shalqaado ha degdegaayaan maanaa. Ahay yani haqiiladen ha nagden. Waahay kolley wala lin sheegi maanaa asnaamti tinkeda arkinga la dudumi wala leri. Rooreenga kooyen kolkun. Fa aqbaluu qoomkii ha qaabileen ilayhi ilaa Ibraahim ha qaabileen. Yazifuuna haal ha degdegaan, yusricuuna haal ha degdegaayaan oo tilaabad qaadka degdegaayaan arooreen waa. Markaasa kooyana ma ereena, unuuna caabudaani, adiina saan jijibiyaaseeren maana. Ilaahyaalkii kaano unuun caabudaani, oo wala nin qobda, wala sin nin qobdaayan lahayni, ya adiina burburiyaasa miya? Markaasa meeray, qaala Nabiyullaahi Ibraahim meeray, yaa buwa atacbuduuna aabudaasanaw. Horta walaa isin fiiri aabudaani latiin lay fiiri. Maa shay, shaygaasoo tanxituuna isinlay goroteen, ya aabudaasana eri maana. Shay isinlay dhoobayteenoo goroteenoo shiid ii geed eho asnaam ku weeleen, hang aabudaasanaw. Wallaahu ilaahayna haal khalaqa abuuray kum isinsan abuuri, wamaa shayna abuuri. Shaygaasoo tacmaluuna camal falaasan, wa camalakum waay maana. Maata masdari waha. Allihii isinsan abuuri iyo camalkin abuuri soo roog. Ya Ilaahay kheyr shay aabudaasana walaa isin qorteen lay aabudaasana eri yaa buwa. Atacbuduuna aabudaasana maa asnaama aabudaasana tanxituuna isinlay goroteen. Wallaahu ilaahayna khalaqa abuuray kum isinsan abuuri. Wamaana abuuri tacmaluuna wa camalakum waay. Camalkiina Ilaahay abuuri. Allihii isin abuuri soo roog. Camalkin abuuri isinsan abuuri. Wala isin suubiyaasan iyo isinba san abuuri roog. Ya Ilaahay kheyr shay aabudaasanaw. Isinba galdan eri maana. Qaaluu may ka gooleen mujrimiintii gaaladii haayeen meereen. Yani taas waa. Ubnuu dhisa. Lahu liIbraahiiman dhisa bunyaanan dhisan dhisa dhiswiingan dhisa eren. Faalquu ridaa hu Ibraahim ku tuura fil jaxiimi. Naarti jaxiimo oo kale huraasi ku tuura eren. Meeren dhiswiin halan dhisoy. Gornyo walila aragaay halka shiboy dab halka daaroy. Markii gornyoogi israhaano oogaan halka tuuroy leri maana halan aaroy maana. Ilaahyaalkii kaana sadama waa lewsaa. Unuuna daba ku tuurano maana. Qaaluu may ka gooleen mujrimiintii gaaladii. Ubnuu dhisa lahu liIbraahim dhisa bunyaanan dhiswiin dhisa eren. Dhiseedin wiin halan dhisoy gornyin halku buuyay dab halka daaroy reed. Markii dabkii hur bacdishe faalquu rida hu Ibraahim ka rida fil jaxiimi naarti oo dornaaytay hurowsha dornaay ka rida oo jaxiimo oo kale lamid ahayti. Naarti hurow ku badanaaytay jaxiimo oo kale lamid ahayti ka tuura ereng maana. May weelay wal allu wali lankastaba may leeya ilaahagee ku barakaysadee lamba gornyi walila aragaashani kaarkiyaala walaagya la huri oo may la sheegay dabkuu sugay hataa hawada kor elay kaagowki mara usoo duwinyaha dhiyaa shimbirkii kor mara dabkan hoosta kashadii si kuleelan haay.
Markaasa dabkaasoy halka shido, lan la argo barakaysade Ilaahagaya, yacni lan aare waleya, lan argo wal kasta gornya lisheeno dabkee la huri. Faalquu kiridaw Ibraahim fi ljaxiimi kiridaw. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, faaraaduu dooneen bihi biIbraahiima la dooneen, kaydan shirgool wiinga la dooneen, laakiin fajacalnaa weelnay hum yoogiye alasfaliina haani hooseyow badan kuweelnay er Ilaahay. Ma sidii fadaayan magnaganoo macnaha. Faaraaduu dooneenna may weeli Ilaahay iraadadiis goonuu masalan subxaanahu wa tacaala. May leedahay iraadatullaahi fawqa kulli iraadatin. Doonus kasta may ku sarayte, doonusta Ilaahay ku sarayte. Dabkii ong maleeyeen bees hoob la kiridi isu dhombi shal bahey lafaashay shiida may lahaayeen walba managan macnaa dabki Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Shirgoolkiisiyo ka dhiyan macnaa si fadaayan managano. Faaraaduu la dooneen bihi biIbraahiima kaydan shirgool la dooneen ini naartaas ka ridaano hilaagsamo la dooneen. Laakiin Ilaahay meeray fajacalnaa weelnay hum nimankii mujrimiinta gaalada haayeen alasfaliina haani hoosayow badan iyo kuwaalniyo, haani liidadaanoo hooseyen iyo kuwaalniyo. May weelay dabkii hoob la kiridi kunuu bardan wa salaaman er Ilaahay, goboo badbaado le nagoy iyo leri macnaa. Bes dabkii hoob la kiridi Nabiyullaahi Ibraahim markii dem may eri jaray leeray adduunka intii ana maalin ahay marti wal maalintaasoy inku raaxa badan mahay marne eri macnaa. Maalintaas dabki Ilaahay dartis inka ridi wal inku raaxa badan weligay mahay marne eri macnaa. Dabkiya Ilaahay raaxa iyo barwaaqo iyo nicmo Ilaahay inkuweeliyo goboob oo walnan dhibaan waa ko isku dhaha fidhiyoona fiiridaayan daawadaayan sidii eylay dabki tabtiintisan kuboodi macnaa walnan nagan walnan taaban. Ilaahay awooddiis waay subxaana wa tacaala. Shayga yacni waa kay masalanba markii is wal gobodow Ilaahay doonistiisa walka gobode macnaa. Dabka markii wal gubow Ilaahay markii doono wal gube. Hoob Ilaahay ban doon awood is walka guba male macnaa dabka. Kolkun dabkii may leeray bardan wa salaaman nagoy. Goboob nagoy hoob leer goboobda hilaagaa nagda fadi. Wa salaaman Ilaahay ka dari subxaana wa tacaala. Bes goboob oo badbaade eh yaka nagadi. Raaxati inka raax ancamu yawmin ahayti eri Nabiyullaahi Ibraahim. Maalinta inka raax badan, inka nicmo badan, maalintaas dabki Ilaahay dartiisa inka ridi waari. Bes Nabiyullaahi Ibraahim markii dhibkaas lanjeysidi oo dabkini Ilaahay ku badbaadi. Wa qaala Nabiyullaahi Ibraahim ere innii ana daahibun kii taba wa ahaa ilaa Rabbii, Rabbigay an tabeer hijroodeeri, gaaladan haange ku tabe ku hijroodeeri macnaa. Maynan jeeday markaasay Falastiin aan jeedi, Baytulmaqdis aan jeedi waa. Yacni qaala Ibraahim may ka goolay meelo saastan ka galin may haytay Ciraaga haytay. Ciraaga haytay, waddanka haddii Ciraaq la leeyahay ha ku tabi ha ku hijroodi, Misri ha sii mari. Ti xadiidka basaara yacni malikii ku qabsadi kadaa la guraa Ilaahay badbaadiyaayo. Markaasa Falastiin saas gali macnaa. Wa qaala Nabiyullaahi Ibraahim may ka golay innii ana daahibun kii taba wa ahaa ilaa Rabbii, Rabbigay an tabeeri macnaa. Rabbigay an hijroode, daarulkufri ku tabeeri macnaa. Awalu man haajara fillaahi ya lere. Lan Ilaahay dartiisan hijrooda waddan gaalo ku tabaw, lankin koreey Nabiyullaahi Ibraahim. Ku dhahbay waddankii sugahay. Sayahdii Rabbigay hanuuniyey, nii anii hanuuniye eri macnaa. Rabbigay an hijroode, waa Rabbigay i hanuuniye, meel alla meeli Rabbigay amro on dareer yar, meelasan dareereeri. Falastiin an bay Baytulmaqdis, ardadan Baytulmaqdis ee hagali waa. Dacwadii meelo ka fidiyaw nagadi, meelo dacwadiis ka faafti markii dambe. Markii meeli kooyay habahi, oo waddankii saas lahan ka dhibay, dilshay laha ka tamaniya Ilaahay badbaadi ha ku tabi, jidkaha maraa Ilaahay toogi. Meeray qaala Nabiyullaahi Ibraahim meeray Rabbi yaa Rabbi Rabbihayow, hab hiboy lii ana lahaantay in hiboy. Min asaalixiina waladan unog in hiboy. Waladkaasoo min asaalixiina kuwa susuuban kumide, Ilaahu in hiboy eri macnaa. Nabiyullaahi Ibraahim markii imtixaan dhoori ah, ambiyada Ilaahay mayb waa imtixaano dhowr ee la geliyaay. Dacwadii diinta dadka fidiyawna saaso macnaa badana dhib badan ala kulmaayaan. Laakiin sabara lan baahanya ambiyada Ilaahay laka dayda. Kolkan yacni waa kay masalan Nabiyullaahi Ibraahim shaleediisa dacwii diin angumi, Ilaahay waaxidnimadiisa angumi, dhibkaasa daba laakiridi Ilaahay ku badbaadi. Markii habahi waayel eye oo yacni markaasa may garabshay ini onog surumo iyo hatoy. Qaala Nabiyullaahi Ibraahim eray Rabbi yaa Rabbi Rabbihayow, hab anta Ilaahu hiboy lii an lahaantay in hiboy. Min asaalixiina waladan unog oo min asaalixiina eri. Unog isii shaleediya mee unog saalax eh Ilaahu isii eri macnaha. Ilaahayna aqbali du'aadiis. Fabasharnaa may welay may leeray bacda alimtixaan yuhaanu ow yukram. Qofka markii la imtixaano bacdishe ya la ihaanoye ama la karaameeye macnaha. Imtixaan bacdishe me inaad barmoosto inaad kadhiidilay maha. Imtixaan bacdishe yow kolka lan oo lan alla lanki Ilaahay ba la fadaayo subxaana wa tacaala.
Martaba i maqaam Ilaahay la fadaaw imtixaanga la geliye baan. Ambiyada Ilaahay waa dho. Ambiyada Ilaahay may buu ahaa, yani axabu lmakhluuqaat waa Ilaahay makhluuqaat sihaana ka jela badanyiyo. Yoo saasingay dhibkan la marsiyahay maana. Imtixaankii bacdishay waa ku unuga Ilaahay bishaaray. Fabasharnaa, bishaaraynay, hu Ibraahim aan bishaaraynay, bighulaamin kuri, ghulaamkaasoo xaliimin dulqaadasho badan aan bishaaraynay er Ilaahay. Nabiyullaahi Ismaaciil waa, Nabi Ismaaciil aan bishaaray. Fabasharnaa, bishaaraynay, hu Ibraahim aan bishaaraynay, bighulaamin wiil yaan bishaaraynay, ghulaamkaasoo xaliimin dulqaadasho badan Ismaaciil aan bishaaraynay. Se rasuulka nin caddeey sala Allahu calayhi wasalam, xadiisii Bukhaari weriyaw, may bua Nabiyullaahi Ibraahim markii habahay oo hay hijrooday waddankaas Iraaq ha ku hijrooday, Muusil iyo dhinigaas ha ku hijrooday, oo USA Misir ha maraw. Yee yacni Misir maliga oo mujrim ee ya roogi. Kolkun ciidankii shee meereena lanko oo anta marahay, gabar hanuun suurudbe saaraha, saara leerawna wedada. Ye anta marahay leeri. Bes gabarti yaa sheen leeri, hadiraa leeri. Maligi eri gasab waay hoogu. Sheen gabartahay indiro. Gabartan ada kiilin jarta ma eto, walaaley weeri macnaha. Saasa ka fakoobu bera zawjiday erafadi, walka hoogu lahay. Walaaley weeri macnaha. Bes gabarti yacni indiri hadira leeri, in khilaaftay walaaley wa ka eri, adiin in khilaafto walaalkay ulay dhaweeri, saasaan dardaarmay weelay, lankala geeka oo muwaxida Ilaahay waaxid eh. Ilaahay waaxidnimadiis qirsan ani adan hayna ma roogo eri macnaha. Walaalay fi diin ee walaalay keetaa, yacni qoftan walaalay hoob erta macnaha, nikaax ma furmaas bilaamayta. Walaala oo eto hoobaad erta, ma furmaas ilaa haddii adan la jeedo, furo la jeedo maahin. Macnaha marmar oo kale leerogdaad, hibilay geeka lug bilaa, walaalay oo eto yalera macnaha. Walaala mey, walaalay fi diini hoob la jeedo, bes ma furmaas. Laakiin kinaayatu dalaagu macnaha. Hoob furunta, yacni galbaga ka jarta furay, ha, walaalay geeka, walaal oo kale oo lamid atart, markaa furunta walkiyaa. Laakiin walaalay bes ma ka furmaas macnaha. Niidaas haddii ad koyto ma. Kolkun walaalay weerus hadda. Yaanan sheegi macnaha, maligii hooban seeti. Yacni yamaysuun walaalkay, walaalkay wertiyeen. Markaasaa maligii may leeray, inii humaato ka sameeyo, galantaan dhiibi weysaysatay. Xadiid macruufe waa saas, qisad meela ka jarta. Weysaysad Ilaahay tuug, Ilaahu weligay lan haarame, wal haarame ma samayne, zoojkay hayn. Ilaahu lankan oo badbaadi erti. Fataliig leeray rafadow lay galay macnaha. Sed dhoora galantan teegi marba fataliig leeraw. Markii dembe haddana Ilaahay tuugas, Ilaahu oo badbaadi hooban haddanta ka dhimadon, adi dili lay liyeray haddan. Dad ileen musaafur eh, hoo musaafur eh dareeru macnaha. Haddana ad lay dili, bes sidii alla ka dhihi. Markii dembe markii yaabiya ma eray geek, banu Aadam ma ingiline ha, oo biya eri macnaha. Markaasa gibirtoona kin khaadimto eray, hasiri Haajaru macnaha. Haajaradaasaa ka sugooti macnaha. Haajaradii yaa kolkun lakoyti, hasla behen sadiidiyo Shaam hoob lakoy. Yacni Baytulmaqdis lakoy, ma ertay, ha? May laku yaabee need waayela iska nagna lankilka Jarmalow, gabartan ka suryaysay ka siyay. Sidii gabarti ka siidi. Isla markii buura gaadi bishaaradu waato. Fabasharnaa, bishaaraynay. Hu Ibraahim aan bishaaraynay, bighulaamin kuri aan bishaaraynay. Ghulaamkaasoo xaliimin dulqaadasho badan, Ismaaciil waay macnaha. Oo bilaamayti bu uur ha biiday, dhali hoob aragdi haddana saare ma siirti macnaha, haddii sida Ilaah rasuulsheenii sheegay, sala Allahu calayhi wasalam. Ma siirti, unogin itama ma araga koro erti macnaha. Ti hala dheel madaayay, ma ka sheenay ahayti macnaha, Kacbad baaniya sheenay. Xadiis dheer, qisa dheera ka jarte. Ala roori meela la sheeni macnaha. Markii kusurum waaytay, meel kusuruntu waaytay iyo nog shabahwadii, duurkoo sheenay isku tabi haddan. Ay nin ku tabaas Ilaahay nin ku tabay xadiiskii macruufku. Falamaa balaga, haddana imtixaan kale la geliy Nabiyullaahi Ibraahim. Usoo hadilayba waayel ay 90 jir ay. Unog haliinko lehen bilaawdi. Ya haddana may leeray unogii sugaa imtixaan haddana goori leeray macnaha. Imtixaan kale haddana. May leeray, yacni lamba inti oonayow dhonta. Yacni waa ka iyo imtixaan shayna dhomaade macnaha. Lamba inti oo obsidiis dhonta oo Ilaahay agdiis maqaamka leeyi, iyo imtixaan shayna dhomaade. Imtixaankii be may leeli ku bilaaway, imtixaan wiin ala ku bilaaway. Unog haliinkii hadda lay oonayo waan bilaawadi, ya goori leeri macnaha, imtixaan kale macnaha. Falamaa balaga huwa sabigii markii deeray, ghulaamkii markii deeri, macahu maca Ibraahim, Ibraahim macashay, asacya la dareerow markii deeri. Asacyat macahu tamay ka tacluujiyaan, asacyata gadaal jarta. Ay asacya masder, masder oo wal ka tacluujiyaw oo waana tacluq shay hormaraw, nuxaada ma binaawa eraayan. Laakiin may leeray, yuwasicuuna fi duruufi maa laa yuwasicuuna fi gayriha leeray. Duruufta ma in waasac weelaayana wal kale oo duruuf iyo inin waasac weelan. Daraf oo bay wal badan ala binaaye. Falamaa balaga ghulaamu, unugii markii deeri, asacya la dareerow, macahu maca Ibraahim la dareer markii deeri, oo tilaabo qaad unugii deeray, awshay kolkun dhinisha sulumay, unog meeli linka jeelay kolkun la dareerahay.
Ya qaala Nabiyullaahi Ibraahim may ka goolay onog yalla hadal: yaa bunaya, wiil yarowkayow, innii an araa, may aragay, filmanaami, hundurma dhahdiya may ka aragay, annii anoo adbaxu, gooryaayo kaada ka goorya waay. Fandur, fiiri, maadaa may taraa ad ra'yoya sariikayow, may ra'yoya seeri maana. Onogina may ley, qaala onogi may ka goolay: yaa abati, awkayow, ifcal, fal, maa walaagi tu'maru anta ad laka amrow fal, satajidu anta ni anii helaasa in shaa Allahu, Ilaahay haddii doono, min asaabiriina, haan sabraayan ini kumid ahaa helaasa seeri maana. Oo lang nabe eho naba dhali, onog naftiisa nabi nagada doonay naba dhali waa onog yaro hadda. Laakiin qaala may ka goolay Nabiyullaahi Ibraahim, hilimi mayli kutusiyay onoga goori leeri. Kolkuntiyeeda haytay onogin bandhikahay, onog walanka bandhikahayoona ma eh amarka Ilaahay ba amray ini fulilay maahin, ini lang lishoor maha eh, laakiin walaan lishoorahay onoga fiiriyahay, usuna ra'yi walay qaba maana, wehel geliyahay maana. Aw kamay sida kin weeli lay ku bilaaw doorile lahan qaadane wal wehel geliyahay, usun wali qaba la fiiriya maana. Ma USA halku herto ma leh, amarka Ilaahay fuliye. Ambiyada Ilaahayna may leeray: ru'yatul ambiyaa'i waxyun, ambiyada hilimidiyo waxyu. Un haddii hilimadaan walaawan aragni maka dhagama kor, laakiin ambiyada Ilaahay wali hilimo ka aragan waxyu maana. May weelay galbisho jeeda wali lakala hadal, galbisho jeeda hindhoosho lay hunduraayan maahayna, galbisho ma hunduraa ambiyada. Kolka hundurmeediyo hata weyse ma buriyaastana leeyi. Kolkan wal al wali hilimo ka aragan dhagan geliyaayan lay. Qaala meere: yaa bunaya, wiil yarowke. Qaala Ibraahiimu: yaa bunaya, wiil yarowkeyow, innii an araa, may aragay, filmanaami, hundurmo dhahdiya may ka aragay, annii an oo adbaxu, anaana gooryaayo kaadka gooryaw, waan wal fuliyey warantiyeedew, Ilaahay ay amri saasa weelew. Reed fandur, fiiri ariikayow, maadaa may taraa antaad ra'yoyas fiiri mana. Imtixaan kale aragayte, onogi hatilay waayelhay halinkan lehan bilaawdi wadankii sheeh ku tabi, onogiis wehelsadaay halinko hatilay bilaawi yaa haddana goori leeri. May leerey: satubtala arajulu calaa xasabi diinihi. Rajulku wal imtixaane diintis inti dhonto macnaha ya imtixaan la geliye macnaha. Yani ti rasuulka raay: alamthal falamthal, lamlamki fadl badan ya imtixaan shay sii wiinade macnaha. Ambiyada Ilaahay imtixaankaasa la geliyaay. Onog hatilay kin bilaawdi fiiriyaas, hatilay kii la dareero bilaawi goori la leey macnaha. Fandur, fiiri, maadaa may taraa anta ra'yoyas wa. Qaala onogi, qaala algulaamu, onogi meerey: yaa abati, awkayow, ifcal anta ad fal, maa shay fal, shaygaasoo tu'maru anta ad laka amaraw, bihi bimaa wa. Goori malkeerne haa goorihe maay. Satajidu anta helaase ni anii helaase in shaa Allahu, Ilaahay haddii doon, min asaabiriina, haan sabraayan ini an kumid ahaa arrintaas ka sabraw diyaaran ahay helaase fala eri macnaha wala Ilaahay ka amri. Bes sidiya weelow nagadeena isla baheena duurkana isla bahi hadagii tooridiya la qaad. Falamaa aslamaa, lamadiyo markii oonayow isdhiibeen, Nabiyullaahi Ibraahim iyo ariishay Ismaaciil ay markii dhiibeen oo Ilaahay hingaansameen oo watalla huwa Ibraahim dhiisiyey, hu algulaama onogii dhiisiyey, liljabiini cala aljabiini, dhonfooran jiifi ndhiisiyey. Kolkun goori leyi si neef markii la gooriyo dholku tiblinka siyaay oo kale saas weeli. Ya Ilaahay meeray: wanaadaynaa, naadinay. Ahe jawaabtiye maxduufe hadalka dareeraay, falamaa lamaa jawaabaan baahanta. Kolka yacni markii saas weeliyaa cadumat manqabatuhum, derjadoodiya wiinati waa lamadiyo derjadiyo may weeli amarka Ilaahay fuliye. Onogan sagiirkan eh yarowkan eh Ilaahay dangma kule ini la goori maana, laakiin Ilaahay may fadahay subxaanahu wa tacaala amar shay ini fuliyaayan ini kale fiiriyaha Ilaahay. Maayna dangma kule Ilaahay onog yarowkan sagiire ini la goori dangma kule Ilaahay, laakiin Ilaahay una yani geey hamiin 24 saac hal tukaday markii la leey Ilaahay dangma kule cibaada, laakiin may la fiiriyay lanki Ilaahay hingaansamaw lanki kale imtixaanu maana, imtixaanu aragta maa in markii haan weel soon untu weel kadalika ley uni dangninka jart ma Ilaahay dangma kule subxaana wa tacaala cibaadadaan qaniya ku Ilaahay. Kolka onogan yar haddii wala hal gooriyay lang leeyin lijeedada meey amarka Ilaahay lamadiyo ini qaadaayan ini kale la fiiriyahay ma Ilaahay dangma kule inogaas gorishay. Falamaa aslamaa, markii oonay isdhiibeen oo Ilaahay khuduceen oo amar shay hingaansameen, watalla huwa Nabiyullaahi Ibraahim dhiisiyey legeday, hu alwalada onogii legeday dhiisi ahay yani waa kay marka liljabiini cala aljabiini, laanta bimacnaa calaa waay, liljabiini cala aljabiini dhonfooran jiifi meeray leeray onoga naftiisba meeray ha aaw meeray hooban hadda ada wijigay ada gooryeerto wijiga ada fiiriyaas wijiga intaad fiirido naxariiskii dhiido laku yaabe afkay hooseedi eri maana saasii goori maana adoo ing aragaan wijiga ingjeedna ley goori eri maana lam walhaada amri.
Meeray hadagna lugaaga i galnyaaga in hadag hir. Inti an yacni haraanta ka dhow faday as welada nagda faday, galnyaaga i lugaaga in hadag hirayr macnaha. Oo si an faraq iskiin siina macnaha. Tan kale macnaha inti ad oonaya wijiga ad aragdo naxariiso gala fadina, wijiga hoosusku eediyari macnaha. Reed goori reed. Saasari macnaha ti lamadiba hingaansamin waa. Dad ambiye Ilaahay amarka Ilaahay fuliyaayamu macnaha. Watalla legday hu weladkiya legdi liljabiini cala aljabiini. Dhonfor yan legday dhulka afshe eedi waa. Ahey, markii falamaa aslamaa markii oonayow isdhiibano Ilaahay isdhiibeen. Oo watalla huwa Ibraahiimna dhiisiyey legday hu algulaama onogi legday liljabiini cala aljabiini dhonfor dhonforan jiifi. Yaa cadumad may wiinatay manqabatuhumaa lamadaas darjidee wiinatiyo. May weeli Ilaahay amarshay fuliyen. Saasa yacni manqabadii oo la wiinatiyo. Jawaabkee la hadafi macnaha. Caqli liyadhab alcaqlu kulla madhabin mumkinin. Wanaadaynaa, Ilaahay meeray, wanaadaynaa ang naadini. Hu Ibraahim ang naadini. Ay yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad saddaqta run sheegday. Arru'yaa hilimadii rumayti. Hilimadii sakrum, hilimadii ad aragdi, rumayti aleri macnaha. Innaa una kadaalika saas oo kale najzii mayba abaalmaryaane najzi lmuxsiniina. Haan camalsho hagaajiyaayanna saasaan ama yani abaalmaryaane er Ilaahay. Wanaadaynaa, haddama ernay, falamaa jawaabtii haga darnay, cadumat manqabatuhumaa wa cadumat ajruhumaa wa ernay. May kale binaawa waawtan tan e wanaadaynaahu te e, ini mubham lakuweel, ziyaado lakuweelo, yani naadaynaahu jawaab lakuweel. Falamaa aslamaa markii isdhiibeen, oo watalla jiifiyey hu onogi liljabiini dhinan jiifi, dhinidhin calaljabiini dhinidhin jiifi, oo dhonforan jiifi, yanaadaynaa jawaabti meel lakuweelan binaaw kale. Laakiin fasirkaas wal kuroonyaa, falamaa jawaabtii haga darnay. Falamaa aslamaa ya cadumat manqabatuhumaa dhe. Manqabadiyo wiinati. Wanaadaynaa ang naadinay hu Ibraahim ang naadini. Ay yaa Ibraahiimu, ee yaa Ibraahiimu, anta tafsiiri wa. Ee yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad saddaqta rumaytay arru'yaa hilimadii ad aragdi rumayti waay. Oo wali amarkii kaana fulidii, amarkaas fuliyow layla ku fadaay macnaha. Innaa Ilaahay meeray, mar kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala odoomin shay ha ammaano winaag ha ka sheeg. Misme imtixaan i walsaase ha ka sheeg. Ya Ilaahay may ku dabageliyey, innaa kadalika najzi lmuxsiniin wa. Ballanqaad kale Ilaahay. Lan alla lankiba wanaag amal shay wanaaji, sa an abaalmaryaane le Ilaahay. Sa ambiyadin abaalmarini, yan abaalmaryaan wa. Innaa una kadalika kamaa jazaynaaka. Sa Nabiyullaahi Ibraahim inka jaazini oo kale. Ya najzi abaalmaryaane almuxsiniina. Haan camalsho hagaajiyaayaan, san abaalmaryaan, oo amarka Ilaahay fuliyaayaan, san abaalmaryaan in badbaadiyaan er Ilaahay. Inna haadaa, yani waa ka inna haadaa kan, oo goorogan kan e, lahuwa albalaa'u imtixaan waay, almubiinu albayinu cad waay er Ilaahay. Wala goori onoga lang eri onog yalinki le markaasan dhaladi goori lang ley, imtixaan wiin la geliyahayta Nabiyullaahi Ibraahim. Ko barmoos imtixaankina waa ko amarkii fuli macnaha. Inna haada adabxa, goorogan kan e onoga goori leeri, lahuwa dabxagan kan e albalaa'u imtixaan waay. Balagaasoo almubiinu albayinu cad, imtixaan eedan wiin waaye er Ilaahay. Wafadaynaa furunay hu alibna onogiye furuni, bidibxin bimadbuuxin kolo gooriyow ya ka furuni er Ilaahay. Kaasoo cadiimin wiin ya ka furuni. Wafadaynaa furunay hu alma'muura bidabxihi. Ismaaciil lay macnaha, onogi goorishay la amri. Isxaaq dadka sheegaw jiraana, laakiin sida raajaxge Nabiyullaahi Ismaaciil waa. Wafadaynaa furunay, yani waa kay hu, may wali rasuulka sala allahu alayhi wasallam xadiis saxiix may hay. Ana ibnu dhabiixayni erahay macnaha. Ana ibnu dhabiixayni. Lamadii la goori, ariisho ahaa sa erahay rasuulka. Lamada la gooriyey macnaha gooro lanka tara kaliyo, ariisho ahaa erahay. Onogan kan Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ismaaciil eh. Owlaadisa may ku mid nagdo doona Nabiyuna Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Kolkan gooro inka targal Ilaahay hore baan ka diray subxaanahu wa tacaala. Laakiin imtixaan lay hayti macnaha in imtixaankaas markaas fuliyaan leelanka targal. Maahina asal shay onogun oo Nabiyullaahi Muxamed eh sala allahu alayhi wasalam ye dhabar shay ka jar macnaha. Awlaadasa dhabar shay ka jaran. Kolkan saas oo kale may leeray, ana ibnu dhabiixayn rasuulku markii eraw sala allahu alayhi wasalam, lamadii la goori onog sho ah markii ley, aawshayna hadda ka hor Cabdullaahi eh, goori lanka targali macnaha. Ilaahay ya fokiisun wala badbaadi macnaha. 100 neef geele yala ku furud. Maahina yacni goori lanka targali. Oo siirad iyo axaadiistii sheegeen macnaha. Obooshay Cabdulmudalib ee ka nadiri hoo 10 kuri Ilaahay isiyoob.
Xilligaas yani zamanu fatriha jaahili laha tumunkiri hoo Ilaahay siyobko asnaamtan ka taqarrubay in gooriyeeri maanaha. Kii tumunaada may nagaday? Cabdullaahi nagadi reed oo nabaga aawshe sala Allahu calayhi wasalam. Markii tumunkii kuri sagaalkii helay, kii tumunaad Cabdullaahi nagadi, yahawaday Kacbad baaliya sheenay goorin jiifi maanaha. Markaasa markii dem laku reebay ada wali la furdooba 100 neef geele laka furday onogii. Bes, Ilaahay qudradiis, isla markiiba onogii gabara lan weydi, Aamina lan weray oroosi. Isla markiiba orooskii hooba ku bahi baadan isku dhamidi macnaha. Wal liyaabi reed liyaaban dadki liyaaban. Onogii sheer geerad lay 100 neef geelad laka furdaay, geekan waa ko isku dhamidi arki macnaha. Ileen may bua dhabar shay Rasuulullaahi ka jari sala Allahu alayhi wasalam. Hoo dhabar shay baa ku wareegin, bes waqti shay dhamaaday macnaha. Kolkun saas dartiye Rasuul meer jari sala Allahu alayhi wasalam: "Ana ibnu dhabiixayni." Lamadii onog, lamadii la goori onog show ah saaraay. Ismaaciil may la jeed, Cabdullaahi awshe, lamadaasaa la jeed macnaha. Wafadaynaa furanayhu, ibnigii onogii ghulaamkiya furani er Ilaahay, bidibxin bimadbuuxin, shay la gooriyow ya ka furani waa. Madbuuxgaasoo cadiimin wiin ya ka furani. Ahey, wal wiin oo la gooriyow ya ka furani. Saas daraadiye may leray xilligaas oo Nabiyullaahi Ismaaciil gooroga lan jiifiyay may ka aadnaaytay bil Caarafo 10aadsi, maalinta udxiyada la gooriyow. Saas daraadiye hadda kumaankun oo muslimiin ay maalintaas dhiig deediyaayan waay. Oo furashadii Nabiyullaahi Ismaaciil maalintaas way laku furdi bedelshe. Ilaahay may ba oo rasuulka nin jidooyey oo dariiqana ninkuweelay Nabiyullaahi Ibraahim sunnadiiti sunna inu rano unun wal goorin macnaha. Maalintaas 10aad ee lankasto Ilaahay walba sii neefko ini Ilaahay inka taqarubo sadaqeeyo yala sunaayo macnaha. Oo ibaado iyo Ilaahay lanka dhawaado eh. Maalintii laka xasuustay Nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay badbaadiyay, elankaas badbaadiyay. Hadda bidibxin la eri Qur'aanka macnaha, bidibxin bimadbuuxin la eri. Hibilow ii mal er. Bidibxin bimadbuuxin ya ka furan yari, madbuuxgaasoo cadiimin wiin waa. Wataraknaa may ba ku tabnay calayhi Ibraahim korsheey fil aakhiriina haan dembe dhahdiyo, ummado dembe dhahdiyo mayn ku tabnay salaamun nabadgelyo calaa Ibraahiima, Ibraahim korshee liyeel. Kadalika aljazaa, abaalmarintaas taasay oo kale najzii abaalmaryaane almuxsiniina haan camal shagaajiyaan. Sidoo markasta Ilaahay may ka khatame dadka kale sida oo kale ahoo daacada sameeyanna silayn abaalmaryaane le Ilaahay subxaana wa tacaala. Wataraknaa ahmarnay sidii lay icraabtii hornay laka icraabay. Wataraknaa ini mafcuulshe salaamun lakuweelo ama ini lahagadaro salaamun goono langwed. Wataraknaa mayba ku tabnay, bimacnaa abqaynaa may baaq weelnay calayhi calaa Ibraahiima, Ibraahim korshay may ka baaq weelnay fi laakhiriina, umudo dembe dhahdiyo may ka baaq weelnay hanaa'an xasanan. Mafcuula gadarni markaas. Hanaa'an faalla xasanan wanaagsan. May weelay kullu ladyaan, diimo kullisho Nabiyullaahi Ibraahim amaanayan lay macnaha. Lang Nabiyullaahi Ibraahim amaaman qof kasta may faday ini Nabi Ibraahima obooga eero sheegado saasa fadaaya. Ilaahay ka baaq weel ilaa yawm alqiyaama saas. Wal amaana lay. Mismee wataraknaa hanaa'an horay mafcuul kuweelni. May kala binaawa ini salaamun calaa Ibraahiima macmuul lakuweelo, taraknaa macmuul lakuweelo. Wataraknaa may baaq weelnay calaa Ibraahim korshay fi laakhiriina, ummadoogi dambooyin dhahdiyo may baaq weelnay salaamun ini eranga baaq weelnay. Salaamun calaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim nabadgelinyo korshee liyeel. Kadalika aljazaa, abaalmarinta Nabi Ibraahim iyo helshay inja abaalmarini oo kale ya najzii abaalmaryaane almuxsiniina, haan camal shogaajiyayan abaalmaryaan. Innahu, ina Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim, min cibaadinaa, addoomankaan ya kumiday, cibaadii almu'miniina, mu'miniinta eh ya kumiday er Ilaahay amaanahay. Wabasharnaa, bishaaraynay hu Ibraahim, haddan mar kalen bishaarayni. Imtixaankan haddan hodha imtixaankii hor may hay daba laha karidi. Haboodi Ilaahay dartiis, Ilaahay ha badbaadi maaha, may lan bishaaray Ismaaciil. Haddan Ismaaciil, haddan imtixaan kale la geli goori maaha. Bacda alimtixaan haddan may la siihay Isxaaq, haddan lan bishaarayahay. Ilan bacda alimtixaan yuhaanu ow yukram yalare. Qofka markii la imtixaan bacdishe yalla handhajiya natiijadiis. Barboost yalla ley farah. Haye ila faraha liley. Lankoona may leeyihin dhiidi macnaha. Sida maaha. Kolka imtixaan bacdishe, hoob imtixaankaas ku guulaysato, farax yeelato. Hoo imtixaankaas ka dhiidoon may leto, ihaani leto macnaha. Ilaahay meeray, innahu, ina Ibraahim min cibaadina almu'miniina kumid ayaa. Wabasharnaa mayn bishaarnay hu Ibraahim biisxaaqa, Isxaaq yan bishaarayni, nabiyan haal nabi iye yan bishaarayni waay. Oo ono yelen naba, naba lay dhalay, nabi kuweelni er Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabagaasoo min asaalixiina, haan susuubugna kumid eh. Onogaas Isxaaq eh, oo nabana eh, saalixiintana eh, yan bishaarayni Ilaahay.
Wabaaraknaa barakayni calayhi calaa Ibraahim, Ibraahim iyo barakayni, wa calaa Isxaaqa, Isxaaqna barakayni, wa min duriyatihimaa, yacni lamadaas awlaadiyona may kumid ahaa Ilaahay muxsinun koo mu'min ay wadaalimun koo dulmiyaayo linafsihi nafsi dulmiyaw, mubiinun bayinu dulmi, dulmi shayna cad linafsihi dulmiyawna cad waay. Saasaa awlaadisan qiibsamaayan ar Ilaahay. Wabaaraknaa barakaynay calayhi calaa Ibraahiima barakayni bitakhiiri duriyati, awlaadisa badadeen. May weelay naba oo bacdan Ibraahim, Nabillaahi Ibraahim bacdishay naba kooy ma jara ilaa Ibraahim lay ka abtirsadaayan. Ambiyada Ilaahay waliba Nabiyullaahi Ibraahim reed ha ku jara, Nabi Ibraahim lay ka abtirsadaayan aleri maana. Kon Ilaahay barakeeni, awlaadis barakeeni ar Ilaahay. Wabaaraknaa barakaynay calayhi Ibraahima barakayni, wa calaa Isxaaqa, Isxaaq oo waladshay ena barakayni waay. Ambiyada Ilaahay oo dhan Isxaaqaasa ka abtirsadaayan oo Ibraahim awogshay ah. Wa min duriyatihimaa, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq owlaadiyo may kumid haaday muxsinun koo camalshay hagaajiyey mu'min eh, iyo wadaalimun koo dulmiyey kaafir eh linafsihi nafsi dulmi, mubiinun bayinu dulmi, dulmi shayna cad linafsihi nafsi dulmi shayna cad waa kaasa kumid haadee leer. May weelay hadda nimanka laleeyaa oo gaaladanka dhib badanoo Israa'iil laleeyaa, yani Yahuudo laleey, may ka abtirsadaayan? Nabi Isaaga ka abtirsadaayan. May weeli Banu Israa'iilta laleey, Israa'iil Yacquub waay magaashay. Israa'iil may ka dhikanta? Cabdullaahi ka dhikanta, Yacquub waay mana Yacquub awlaadis ya laleey Banu Israa'iil Yahuud laleey. Isaaga, Nabillahi Isaaga ka abtirsadaayan, waana gaali nagade mana. Kolkun wadaalimun linafsihi, haanoona faylayin awlaadis, lamadii awlaadiyo haanoona faylayin ar Ilaahay mu'minga nagadaayan, haanoona daalimun linafsihi nagadaayan. Wadaalimun waa kumida linafsihi nafsi dulmiyey, mubiinun bayinu dulmi, dulmi shayna cad ya kumida waay. Walaqad manannaa manaysanay calaa Muusa wa Haaruuna korsho waa manaysanay binubuwati ya ka manaysanay ar Ilaahay. Wa qowmahumaa lamadaas qoomshona banaysanay min alkarbi kurbadii ku badbaadinay, kurbadii alcadiimi wiinayti waa Fircoon i qoomshay kurbadii la marsiyaayey biyoogi lakamaashoyaay ku badbaadinay ar Ilaahay. Walaqad manannaa mayba manaysanay calaa Muusa Nabiyullaahi Muusa wa Haaruuna wa calaa Haaruuna Nabiyullaahi Haaruun ya manaysanay binubuwati ya ka manaysani ahay nabi kuwalni lamadiyo buwa. Wanajaynaa badbaadinay humaa Muuse Ibraahima badbaadini wa qowmahumaa qowma Ibraahim wa Muusa, Muuse iyo maahay Haaruun qowmahumaa qowma Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun qoomshona badbaadini ar Ilaahay. Banu Israa'iil wa Banu Israa'iila badbaadini min alkarbi kurbadii shee ku badbaadini, kurbadii alcadiimi wiinayti wa iqraaqi oo Fircoon qoomshay laka sameeyey ku badbaadini ar Ilaahay. Wanasarnaa an hiilinay hum Banu Israa'iil an hiilini, Qibdiyiin aan ku hiilini, Qibdiyiintii gumaysada jareen wal hilaagi wal maashay oo fiiriyaayan wa. Wanasarnaa an hiilinay hum Banu Israa'iil an hiilini. Fakaanuu may bahaadena Nabiyullaahi Ibraahim iyo Haaruun iyo qoomshay may haadena hum yo alghaalibiina haani rooyi haaden wa. Qoomkii Qibdiyiin haani kurooyey ku qaalib nagadi yakweelni. Wa aataynaa may basiinay humaa Muuse iyo Haaruun alkitaaba kitaabkiya siini, kitaabkaasoo almustabiina caddaayay oo yacni axkaamti iyo mawaacid wacdad iyo xugunkii iyo axkaamta shal caddeeyay kitaabkaasa siini ar Ilaahay. Faka yani waataynaa may siinay humaa Muuse iyo Haaruun alkitaaba kitaabkii Towreed haya siini, kitaabkaasoo almustabiina wal shal caddeeyay, axkaamta caddeeyayay, xuduudda caddeeyayay, wacdada shal caddeeyay, kaasa siini wa. Wahadaynaa hanu Towreeda lanajeed Towreeda siini ar Ilaahay. Waatayna wahadaynaa tusinay hanuuninay humaa lamadii asiraada jidkii siraadkaasoo almustaqiima toosnaa Ilaahay ridadiisa ka deeray jidkaasa tusinay ka hanuuninay ar Ilaahay. Wahadaynaa hanuuninay humaa Muuse Haaruun hanuunini asiraada jidya tusinay ka hanuunini siraadkaasoo almustaqiima toosan jidkii toosnaa Ilaahay ridadiisa ka deeray jidkaasa ka hanuunini. Wa taragnaa may baaq weelnay calayhima calaa Muusa wa Haaruuna Muuse Haaruun korsho waa baaq weelni fi laakhiriina hani dem dhahdiyo hanaa'an xasanan aan baaq weelni amaan wanaagsan yaan baaq weelni waay. Mismee lakuweelo salaamun taasoy lakuweelo salaamun lakuweelo oo macmuul lakuweelo lamadaba binaayo sidii oo dhaylay waay. Hanaa'an xasanan inilhangadar ama hanaaun. Wa taragnaa baaq weelnay calayhima calaa Muusa wa Haaruun Muuse Haaruun korsho waa baaq weelnay fi laakhiriina haan baaq haadan dhahdiyo may baaq weelnay salaamun calaa Muusa wa Haaruuna iyo baaq weelni meel macmuul lakuweel salaamun nabadgeliyo calaa Muusa Muuse korsheen yeel Wa calaa Haaruuna alla weel waay. Taasa baaq weelni oo ummado oo dhan salaamun calaa Muusa wa Haaruuna eraayan. Innaa una kadalika aljaza, abaalmarintaas taase oo kale, najzi abaalmaryaana almuxsiniina, haan camalsho hagaajiyaayaan, saasaan abaalmaryaana er Ilaahay. Innahumaa Nabillaahi Muuse iyo Ibraahim, Nabillaahi Muuse iyo Haaruun, min cibaadinaa, addoomankaan ya kumidayin, addoomankii almu'miniina, mu'miniinta haayeen ya kumidayin er Ilaahay. Wa inna Ilyaasa, Nabillaahi Ilyaasna, usuna la min almursaliina, rusullo oo Ilaahay doorshay laha diri ya kumid ay waay. Nabillaahi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam may laha kubiyay leeray, yacni qoomko oo nimanko Baclabaka, makaanko Baclabaka leeraw, Urdun ya Bayruuda kiyaal, hadda Bayruud, fi Bayruud ya kiyaal. Baclabaka meel Bayruud kumid aw, meelasa lahan diray, naba lahanka diray leeri, inawaaxiidi magaalado Baclabaka leeraay, i dhinyaalshe ya naba lankuweeli. Tiya Ilaahay niin sheegahay subxaanahu wa tacaala. Wa inna Ilyaasa, Nabillaahi Ilyaas, la min almursaliina, rusulo laha diri ya kumideye. Id waqta ya rusulo laha diri kumidey wa. Ahay, mis udkur hos id waqta hos, wadkur hos id waqta hos. Qaala Ilyaasu gooli liqowmihi, qoomshen eri, alaa tattaquuna Allaha, Ilaahay ma koobsadaasanaa? Atadcuuna caabudaasana, baclan sanamka Bacla leeraw ya caabudaasana, watadaruuna kutabaasana axsana alkhaaliqiina, inti wal abuurasi allihin wanaagsanaay ina kutabaasana, Allaha Ilaahay kutabaasana, rabbakuma kutabaasana, wa rabba aabaa'ikum, aawateedin alawaliina horeeyeen rabbisho kutabaasana, saan eri wa. Dacwadii fidiyaa ambiyada Ilaahay, dacwadaasi diinta saka shaqeeyeen markasta, yani kaliibanen ya gudbiyaayeen waa. Oo may leeyahay, wadkur hos id waqta qaala, Ilaahay may ku goolay subxaana, wadkur hos id waqta qaala Ilyaasu, Nabillaahi Ilyaasu gooli liqowmihi, Ilyaas qoomshen eri, alaa tattaquuna Allaha, magaaladaas oo Baclabaka lambii markii dem, Baclabaka waa leere macnaa. Asal shay may haytay tarkiib murakab eyo, murakabul masji leeraay, naxwo markii loo leeraay. Baclabaka maalansarifkaay. Asal shay may haytay bacla ismu sanamin, bakana saaxibu sanami macnaa. Magaaladeede lanku asal shay ku jeedi ya Baka leeraay. Sanam shayna Bacli leeraay. Wal iska dari, Baclabaka leeri keed macnaa. Baclabaka tarkiib masji leere macnaa. Baclabaka leere. Kolkan Baclagu waa kolkan hadda Nabiyullaahi leeyu. Isma is ahi, yani Ilyaas leeyu. Qaala Ilyaas id waqta qaala Ilyaasu ku gooli hus liqowmihi tolshen eri, alaa tattaquuna Allaha, qoomkeyow, Ilaahay ma koobsadaasanaa? Atadcuuna caabudaasana baclan, sanamka Bacla leera caabudaasana. Waa ku macnaa. Markii dembe wal iska daray Bacla, magaaladii dhanba Baclabaka magalan ku weeli. Atacbuduuna baclan caabudaasana, sanamka Bacla leeraw. Watadaruuna kutabaasana axsana alkhaaliqiina, inti wal abuurayen allihin wanaag badnaaya kutabaasana, oo Ilaahay ma caabudaasanaw. Allaha ku bedel macnaa. Allaha Ilaahay kutabaasanaw. Rabbakum rabbinga kutabaasanaw. Wa rabba aabaa'ikum, aawteedin alawaliina horeeyeen rabbishoo kutabaasanaw. Oo sadiidaba oo la rafci binaawto, la kordhoon binaawto, macnaa bedelka nas. Fakadabuu, markii wanaagaasan sheegi, Ilaahay ma caabudaana, walaamusku dhaaftana eri. Fakadabuu, beeniyeen qoomkii shay hu Ilyaas, Nabillaahi Ilyaasa beeniyeen. Ay fa innahum yoonu may nagadeena lamuxdaruuna, kuu la xaadiriyow, naarta la xaadiriyow, oo naarta goobjoog maalin daa'iman baka jaraayaan ya ku mid nagadeen waa. Fakadabuu, beeniyeen hu Ilyaasa beeniyeen. Fa innahum qoomkii gaaladii mujrimiintii lamuxdaruuna, kuu la xaadiriyow, fi naari la xaadiriyow waa. Naartasa yoona yacni xaadir ka haadeen, goobjoog ka haadeen waa. Markoona unku baaqadaan. Ilaa cibaadallaahi, ilaa ti istithnaga may leeray, istithna oo munqadica bimacnaa laakin a ka dhigan. Ilaa cibaadallaahi, laakin cibaadallaahi, Ilaahay addooman shayma, cibaadaasoo almukhlasiina, oo yacni la saafa gareeya, Ilaahay la saafa gareey. Fa innahum laysuu bimuxdariina u macnaa. Hanasoy kuu naarta la xaadiriyaw may addoomanka suubo. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay, laakin cibaadallaahi ma, cibaadaasoo almukhlasiina la saafa gareeyey. Mis almukhlisiina Ilaahay cibaadadan khaalis weelayaan, fa innahum laysuu bimuxdariina. Hanasoy haani jahannamo la xaadiriyow mee wari Ilaahay. Fa innahum najow waay, badbaadeen hanasay. Wa taraknaa, may baaq weelnay, yacni waa kay mahay, calayhi, calaa Ilyaas, Nabillaahi Ilyaas korshay may baaq weelnay, fi laakhiriina, umudo dembe dhahdiyo, hanaa'an xasanan, sidii lay mana faali wanaagsan iyo baaq yeelni. Ahey, misma ee lakuweelo, hanaan lahangaderne, salaamunta macmuul lakuweel. Wa taraknaa, may baaq weelnay, calayhi, calaa Ilyaas, Ilyaas korshay fil aakhiriina ummadoogi dembi dhahdiyo may baag weelnay. Salaamun nabadgelyo iyo baag weelnay calaa Ilyaasiina, Ilyaasiin korshay nabadgelyo ala yeel. Ilyaasiin hodhay Ilyaas lay hayd, Yaasiin alka dari mana Ilyaasiin ale cala luqatayni ka socdaan lama luqo mana Ilyaas iyo Ilyaasiin hal qof lay lawrijeed. Markoona Ilyaas lere, markoona Ilyaasiin, qofko lama luq lay maahina maga lay bes halkuma qof maga shay lay jamac ma eh. May kala binaawa ini Ilyaasiinta soy leero jamacu leer mana Ilyaasiin oo yani may jamac eto, may jamac eta ha Nabiyullaahi Ilyaas kow dheh, waman aamana macahu iska dar, usi dadki rumaayan oo dhongal iska daray may leeray Ilyaasiin a leeri mana. Tagliib waa tagliib walqalibi mana Ilyaas uslay ma leeraan yoogna Ilyaasiin walqalibi oo yani may baka dhikanta muhallab oo kale, muhallabiin leeri oo kale, muhallab qofkoo lay leeray muhallabiin leeri oo kale mana. Kalkun walqalibi lay maahin Ilyaasiin saba jamac keeta saasna wal sheegay, laakiin wal ku raajacsanyi tan hore raajacsan Ilyaasiin cala lugatayni leer Ilyaas Ilyaasiin hal qof lay lama luq lay ka hadli ma. Salaamun calaa Ilyaasiin. May kale sii binaawa Ilyaasiinta ini la shalgooyo il shaleediye il oo bimacnaa al e u leer, il oo bimacnaa al e. Markaas may nagadaas salaamun calaa aali Yaasiin. Qiraa'a saasaba jarta, qiraa'a oo akhriyaaso jarta salaamun calaa aali Yaasiin akhriyaas qiraa'adaasana ka socday macnaha. Kolkan hoob saas dheer markaas may nagadaas iltaba bimacnaa aalu may ka dhikan tireed salaamun nabadgelyo calaa aali Yaasiin, yacni waa kay aali Yaasiin Nabillaahi Ilyaase ehel shay nabadgelinyo korsho ala yeelo macnaha. Taasa nagadaas markaas oo yacni lamadaas lakuwada nagadaas macnaha. Salaamun nabadgelyo calaa aali calaa Ilyaasiin waay hadda macnaha. Salaamun nabadgelyo calaa Ilyaasiin, Nabillaahi Ilyaasiin korshay nabadgelyo ala weel. Ahi saas waay. Innaa una kadalika sidaas oo kaliye najzi abaalmaryaane almuxsiniina haan camalsho hagaajiyow ya saasan abaalmaryaane Ilaahay. Inahu may weli Nabillaahi Ilyaas min cibaadina odoomankan ya kumiday cibaadii almu'miniina mu'miniinta eh ya kumiday wa. Wa ina Loodan Nabillaahi Lood usona la min almursaliina rusulo lahadiri ya kumidaya id waqto hos waay. Wa ina Loodan Nabillaahi Lood, naba Lood may bua may lakooy Nabillaahi Ibraahim lakooy asal shay oo markii oo Nabillaahi Ibraahim ha badbaadi ye qaraabihaayana rumaysanaay, Nabi Ibraahima rumaysanaay, hasla hijroodena tan isla kooyangu macnaha Shaam isla kooyangu Baytulmaqdis markii kooyanga usuna gareerido goone ya naba lanka diri usun Nabillaahi Lood. Wa ina Loodan Nabillaahi Lood asal shay Iraaga ku jeedi gareerideeda ee bilaamay to oo dadkaasan dhalatiya guursaday ya naba lanka waliti leeraayo macnaha. Wa ina Loodan Nabillaahi Lood la min almursaliina dadkii oo usa sadiidi saayanga naba lanku waali dhib badanna injeysadeen hanuun badan alangalan badan dhibaato badan dhiiday. Alaysa minkum rajulun rashiidun tisaraayahay. Wa ina Loodan Nabillaahi Lood la min almursaliina kuwa la diriya kumiday. Id waqti wadkur hos, id waqti hos najaynaa una badbaadinay hu Lood badbaadini wa ahlahu Nabillaahi Lood helshay badbaadini ajmaciina dhammaantood badbaadini ilaa cajuuzan waayo lumaahin cajuusadaasoo filghaabiriina maca alghaabiriina haan baag ahaadeen oo cadaabka baag ahaadeen macasho haatima. Uma damarnaa hilaagnay alaakhariina haan kale hilaagni. Wa inakum isin latamuruuna reer Qureyshatin may maraasana calayhim calaa qowmi Loodin Nabillaahi Lood qoomshay maraasaan musbixiina haalatin kuwa bariisadaw wa bileyli hamiinkana maraasaan. Afalaa tacqiluuna aqlama lihiidin ma aragdaana maana nimankaas wala ka dhihi nimankii waddadiisin hadda marahaytan gaalnimada ee mareen wal hilaag ee ka dhihi aragahaytaana isin walma fahmaasana ma cibro qaadaasana Ilaahay ma rumeeyasaana laleeyi. Waahi waahi wadkur hoso Loodan Nabillaahi Lood idi waqti hos najaynaa badbaadinay hu Lood badbaadini wa ahlahu ahla Loodin Nabillaahi Lood helshay badbaadini ajmaciina dhammaantood badbaadini intiiba rumayti wal badbaadi ilaa cajuuzan waayo luma cajuusadaasoo fi lghaabiriina fiit bimacnaa macwa fi lghaabiriina sidiya kuwaal sidiya kuwaal fi lghaabiriina haan baag ahaadeen dhahdiyo haati oo intee fil cadaabi ka baag ahaadeen dhahdiyo ka jarti macnaa misma ee fiit bimacnaa macahu dheeha ilaa cajuuzan maahin cajuusadaasoo fi lghaabiriina maca alghaabiriina haan baag ahaadeen oo cadaabka baag ahaadeen oo la hilaagi macasho haati wa. Uma damarnaa mayba hilaagnay alaakhariina haani dem qoomkii shay gaalad haayeen haani muminiintii badbaadin haani qoomkiina wal hilaagni gaalad haayeen wa.
Ilaahay meeray: wa innakum isin nimankan oo reer kufaaru Qureyshe oo rasuulka sala Allahu alayhi wasallam ku dhah biyay Carabtay oo Qureyshaayeen, markii oo safaraayeen Shaam in jeedaan, jidka dhatisa gareerida nimankaas kelaa gareeridii kiyaali oo burbursan oo baaba'san. Reed Ilaahay may leeyahay subxaana wa tacaala: isin haddii waddada marahaytaan, dadkii siinsiinku horeeyey gaalnimadaas mareen, ambiyadii khilaafeen, si lan galay fiiriyaa legeeya min kor marahaytaan, kolkanka cibri qaadaa leeymaan. Ilaahay meeray: wa innakum, kufaaru Quraysh lalaadlaa, wa innakum isin kufaaru Qurayshatiin latamuruuna maraasaan calayhim calaa qowmi Loode, Nabillaahi Lood qoomshay la helaagi manzilyaalsho iyo safarkii maraasan, musbixiina haalatin kuwaa bariisadaw. Markiisin Maka ku tabtaan safarkii may ka aadinya waa ka markii baryaa gareeryaalkaas maraasan ar Ilaahay ma fiiridaan awreed. Wa bileyli hamiinkana maraasan wa ee afalaa tacqiluuna, aqli ma lihiidina? Wala oo nimankaas ka degi intiisin aragdaan aqli weeldhatan fikirtan maysin ka dhiyar Ilaahay aqliga intasin kubali wal ma fahmaasanaw. Afalaa tacqiluuna, may aqli ma lihiidina? Id waqta yani wa ina Yunusa, Nabiyullaahi Yunus meeray yani ahay latamuruuna calayhima maraasaan musbixiina isin oo waa bariisadaasaan, yani binahaari maalinta maraasaan, wa bileylina maraasan wa ee afalaa tacqiluuna, reed aqliga intasin ku tabi. Wa ina Yunusa, Nabiyullaahi Yunus, la min almursaliina haan la diriya kumid ay. Id waqto hos abaqa huwa Nabiyullaahi Yunus dhoomaday tabay ila alfulki doonti inti keen tabi, fulkigaasoo almashxuuni la buuyey. Fasaahama huwa Nabiyullaahi Yunus la gorridimey ahla safiinatiya la gorridimi. Fakaana Nabiyullaahi Yunus may haaday min almudxaliina haan la tariimbi la sambirixriya kumid haaday waa haan la sambiriyey oo la tariimbiya kumid haaday, ay min almaqluubiina bilqur'a maana gorog haan la kukurooy ya kumid nagadi waay. Oo Nabiyullaahi Yunus may leeray calayhi salaatu wasalaamu qooma la handiray qoomkaasa ka dhex jari. Markii muddo dacwadii fidiyey fidiyey kunoogi qoomkii shay rumaayo waaye ya ka dhirafay ha iskugu tabi idin laanga bayreed maana. Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo isku baa ku dhah baa kuii jirow leeroo la fadaay usoo idin lan siin iyo idin laan ku dhah moodi ka dhirafay reed iskugu tabi maana. Tii alla ku qobsaday imtixaan waa ko imtixaan alla ku qobsaday maana. Markaasaa yani doonti kori doontii markii USA saaranyi iyo doonti zamankaas may haytay doomo haddii koraano dadka zamankaas roogeen doontiyeedee dareer waayto misme e gaahi yani ama godoomo un dhawaata oo koobsadaan meer jareen odoon hadhuumadiya nii jare eraayen wal gorride odoon hadhuumadiya gabalkan saaran bes odoonku sugee hoobla ku rida doonto tartiibaan dareeras ee kolkun odoon hadhuumadii. Markaas Nabiyullaahi Yunus Ilaahay shay idin mahasiina subxaana wa tacaala bilaa idin habahi maana waana ma erageena lanfayl ini inti doonto la saarnay safarka la jaran lanfayl ini ilangnango ilangnabo bua lan wanaagsan dabeec fayl ini ay aragaayan. Markaasa may sareena gabalkan he lankel ma aragahayno ay hadhuumadi inay dhah jaro hal gor rido le gorigii hoob habahoob Nabiyullaahi Yunus leh ka baxeen. Lankiina lanfaylu aragahan geeg dhom hala jaray lamadan bir hala saarnay lankin ma ee saweelana haddan hal gor ridoy maana haddan usugile habahe maana. Markii sede tookan batiya meerene una saweelaan male adi hakin batadi badalkii tuure maana. Waaba Ilaahay idin yani meel may jare Ilaahay iraadadiisa jarto doonas Ilaahay jarto maana. Imtixaana la geli Ilaahay awoodiisa doonsha imtixaane waana badbaadii kor Ilaahay. Markaasaa malaay oo eedan wiinan badan yo afkan feedi horta diyaar hay qalab meelilay gali reed maana dhulka hoose la degi badda hooste la degi. Wa ina Yunusa lamillaahi Nabillaahi Yunus la min almursaliina kuwa la diriya kumid haadi. Id waqta hoos waay wadkur hoos id waqta abaga huwa Nabillaahi Yunus rooray tabi bimacnaa dahaba wa bimanzilati alaabig yala kuweeli maana lan dhuumadi oo kale may weelay bilaa idnin ma banays Ilahay idin ma siine kolkun wal dhuumadi oo kale la kacabri. Id waqta ma odoon mahaynus Ilahay odoon sheehay laakiin id waqta abaga rooray dhuumaday tabi bimacnaa dahaba wa dhuumadi ila alfulki doontii tikeen dhuumadii fulkidii almashcuuni la buuyey doon oo la buuy ya saaranaay masalan ay qoomshee ku dherafi idina mal siina isugu tabi kolku maana doontiya kori doonti hoob koriba gabal hir eh khatar aya marti nimankii doonto saarnaayen meereena meelintan ee doonto walaan dareer waaysanto odoon hadhuumadiya niijar maana salka ogaadew wal gorridee leri maana lanki gorig hakabatiya dhuumadi maana sidiya kolku yani korseedahay. Id waqto hos abaga huwa Nabillaahi Yunus dhoomaday filfulki ila alfulki doonti dhoomadi Fulkigaasoo almashxuuni la booy. Fasaahama huwa, Nabillaahi Yunus ya la gori tuuraday, la gori tuuradi, ahla safiinati ya la gori tuuradi waa. Fakaana huwa Nabillaahi Yunus mayba haaday markiisu gori tuuradi min almudxaliina, haan la simbiriri ya kumid haaday oo la tariimbeyey oo macnaha laku qaalib nagadi laylan jeed, ey min almudxaliina, min almaqluubiina, haan lakurooy ya nagadi oo goro laku kurooy macnaha. Kolkun sede tooko markii gor rideeno, lankina lanfayleya yo inin guuran badda tuurawsho lanfaylan arageen oo waana gorogin uslehe ka bahaw iyo lankel mahayno leer intii unu dhong maashado fadli usuge la gobday badda laku tuuri. Ilaahay maynari subxaana, faltaqama mayba luqmaysaday hu Yunus alxuutu, malalaay wiin ya luqmaysaday wa. Malaay oo eedan wiin, nugur oo kale eedan wiin ya diyaar haayis markiiba dhunji wa. Walhaal huwa Nabillaahi Yunusna muliimun kii la eedoy ayi, ey ataa bishayin yulaamu calayhi, shay laka dagaalaa lakooy macnaha. Ileen badda safaran bahi, doonga rahi, rabishayna edag ma ku qaadan. Kolku may lakooy? Shay laka dagaalaa lakooy saas. Faltaqama mayba luqmaysaday hu Nabillaahi Yunus, mayba afkan dhikaday alxuutu, malalaay wiin ya luqmaysaday waa, afka galadi ey ibtalaahu dhunji wa. Walhaal huwa Nabillaahi Yunusna muliimun dagaalkii lakooy wala ka dagaalawkii lakooy, ey aatin bima yulaamu calayhi wa. Muliimun aatin ataa lakooyay bima yulaamu calayhi, wala ka dagaalawna lakooy macnaha. Bahawkaas safarkaas idin laanbahi, wala ka dagaalaa lakooy, idin langa bahi macnaha. Taasa Ilaahay walhaal huwa muliimun kii la eedoy ay muliimun yani waa wala ka dagaalaw lakooy, ataa lakooyay bima yulaamu calayhi wa, wala ka dagaalaw lakooy. Ilaahay meeray subxaanah, falowlaa annahu, anna Yunus, Nabillaahi Yunus, kaana huwa Yunus ahaaday min almusabbixiina, haan Ilaahay husaayaan, Ilaahay dahiraayaan kumid haadin haadafana, lalabitha nagaada faday fii badni alxuuti, malalaaykaas olooladiisa kanagaada fadi, ilaa yowmi maalin ilaa laku deeraw yubcathuuna dadka la hasaaraw. Olooladaasa gabran nagda fadi ilaa yowmi alqiyaama leeri macnaha. Laakiin Ilaahay maha ka badbaadiyey? Yani tasbiix yaa ka badbaadiyo. Taas Ilaahay maynu tusiyahay subxaana wa tacaala odoonka wala oo addunya iyo aakhire ka badbaadaw mayb waa dikrig Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay husiyayniisa badiyo macnaha. Ilaahay mayna yidhi falowlaa annahu, anna Yunus kaana huwa Yunus haaday min almusabbixiina, haan Ilaahay dahiraayaan kumid haadi haadafan ilanti Ilaahay fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Tisaraayo macnaha mugdiyaalo dhoore dhahdiye inti bus malaa'ikasoy olooladiiska jari tasbiix lay wediya dheeri macnaha. Tasbiixdaasa Ilaahay ka badbaadi. Kolka addunya aakhiraho Ilaahay ka badbaadiyada fadaas dikriga Ilaahay badiyaasu macnaha. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina, haan Ilaahay dahiraayaan kumid haadin haadafana, lalabitha huwa Nabillaahi Yunus nagaada fadi fii badni alxuuti, malalaaykaas olooladiis kanagaada fadi ilaa yowmi maalin ilaa laku deerow yubcathuuna dadka la hasaara waa qabri ingnagada fadi ilaa yowm alqiyaama. Tasbiixdaas iyo dikrigaasa Ilahay ka badbaadiyo. Wallahu subxana.